Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama asxaabteeda qaaliga ah, meel kasta adduunka aa ka joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina, channelka Faiza's World. Meel kasta aad joogtiin waxaa idin rajeynayaa inaad nabad iyo caafimaad ku joogtiin insha Allah. Soo dhawaada walaalahey. Maanta waxaa noo hayaa alaab wejiga cayilinayso, oo wejiga haddii caato ah ka tahay kuu cayilinayso, haddii adoo yar wejigaaga laablaab iyo miin ay kaa gashay kaa qaadayso oo jiidayso oo taagayso, haddii wejigaaga hoos usoo degsan yahay koray u qaadaysaa, haddii wejigaaga markina oo dhalaaleynin oo yacni oo dilan yahay, waxaas dhanay u fiican tahay. Waxay siinaysaa yacni dhalaal iyo qurux, liishay kaaga dhigaysaa, daamanka waa kuu cayilinaysaa, waxay kaa dhigaysaa ama kukuusay kaa dhigaysaa maaskadan. Waxayna u fiican tahay kamaan tajaaciidkay u fiican tahay, yacni waxaan ka wadaa miinta iyo laablaabka wejiga gale iyo waxaas dhanay u fiican tahay. Waana wax basiid ah oon ka sameynayna saddex shay bas, alaabta guriga noo taalo oo dabiicigaan ka sameyneynaa. Hadda saan ogsoonahay caalamka waxaa waaye waxaa la raadinayaa weji cayilan, waxaa la rabaa weji cayilan oo kor u qaadan, yacni camo kukuusan. Waxaan rabnaa wejigaas camal, waxaana ka helaynaa waxyaabaha oo dabiiciga ah oo guryaha noo yaalaan aan isticmaalaynaa. Marka saasaan ku helaynaa weji qurux badan oo cayilan oo dhalaalayo oo liisha ah oo cad oo maasha Allah kaal iska arago baby ah. Marka soo dhawaada asxaabta, alaabta aan ka sameysanayna alaab sahal ah waaye. Soo dhawaada insha Allah. Saddexdan shay aan ka sameysanaynaa asxaabta, waxaa meeshan ii yaalo bisir kutaan ama maxaa la dhahay flaxseed, af Soomaaliga waxaa lagu dhahaa saliid. Bisir kutaan marka carabiga waaye, Englishkan waxaa lagu dhahaa flaxseed. Iyo waxaa kaloo meeshan ii yaalo hal xabo ukun ah iyo qamiir. Qamiirka marka waxaa waaye qamiirka caadiga ah, canjeerada aan ku darsano, muufada aan ku qasano, qamiirkaas waaye caadiga ah. Saddexdaas shay bes aan ka sameysanaynaa insha Allah, isku qasanaynaa. Bisir kutaanka waa kana asxaabta, ama flaxseedka saana uu egyahay asoo kaamil ahna waxaan soo saarayaa inta insha Allah, si oo si fiican aa ugu aragtiin insha Allah. Markay aan bisir kutaanka kan oo iigu jiro baaquliga waxaa waa soo shiiday, makiinadan kusoo shiiday. Flaxseedka asxaabta faa'iido badan wuxuu u leeyahay timaha iyo wejigaba. Waxaa ku jiro omega 3 iyo omega 6, yacni saliidda oo flaxseedka ku jiro maasha Allah wuxuu u dhigmaa saliidda oo malaayga oo salmonka oo laga helo. Yacni saliid waxa waaye caafimaad leh, timahana u fiican, wejigana u fiican, cunitaan ahaana u fiican, maasha Allah ah. Yacni aa ku jirto maxaa la dhahay flaxseedka wejiga aada u qurxiyaa, wuxuu ka qaadaa duqnimada, miinta, laablaabka uu ka qaadayaa, weji qurux badan oo ku siinaya, waa jiidaya wejiga, yacni waa yareynaa, baby oo ka dhigaa wejiga maasha Allah. Yacni flaxseedka ukunta iyadana protein aan ka helaynaa. Qamiirka isagana sidoo kale wejiga aada ugu fiican yahay, wejiga iyo timahaba waa loo isticmaalaa. Wejiga waa cayilinayaa, fitamiinaada uu leeyahay maasha Allah, yani wax lasoo koobi kara ma aha. Saddexdooda marka laysku daro kaal iska arag waa, yani si fiican ay u shaqeynayaan, wejiga waa cayilinayaan, waa qurxinayaan, waa dhalaalinayaan, waa yareynayaan, waxay ku siinayaan weji baby ah oo maasha Allah ah. Yani hadda marka maaskada isku qasaynaa, waxaa baaquliga iigu jira laba qaado oo waxa ah flaxseed ama saliid ama bisir kutaan, saddexdooda nin walba soo u yaqaano waaye. Iyo waxaa kaloo oo ku darsanaynaa laba qaado oo qamiir ah, yacni laba laba qaadaan kasoo dhigay. Haddii adig keligaa amarsanaysa waxaa fiican hal qaado oo flaxseed ah iyo hal qaado qamiir ah iyo hal xabo ukun. Marka anaka laba laba waaye, laba qaado oo flaxseed ah iyo laba qaado oo qamiir ah iyo laba xabo ukun waaye. Marka hadda aan hal xabo ukun aan ku riday, markii aan Qasa kabacdi haddana hal kale aan gadaal uga darayaa. Marka ad haddii aa isticmaalaysid in hal hal qaado, hal xabo ukun aan kugu filan. Waxaa fiican si fiican in loo qaso oo si fiican yacni isku dhex galaan. Si fiicanaa la rabaa in loo qaso oo cream camal looga dhigo yacni. Waatana maasha Allah, marka si fiican aan usoo qasnay, saani kusoo baxday, kareem camal ay kusoo baxday.
Maasha Allah. Marka hadda maaskada jaa-is waaye. Maaskada intaan marsanin ka hor waxaa fiican in wejiga lasoo nadiifiyo. Yacni hore waxaa u sameysan jirnay scrub oo dabiici ah oo alaabta guriga noo taal aan ka sameysanaynay. Hadda laakiin maanta waxaa idin wadaagayaa scrub caadi ah oo kuwa ma arkin oo farmashiyaasha iyo dukaamaka laga soo gatay ah oo caadiga ah, yacni kaasaan idin wadaagaya. Scrub aad u fiicanna waaye. Marka scrubkan noocan waaye, wuxuu ka sameysan yahay boorish oo ka sameysan yahay ama Quaker oo ka sameysan yahay. Maasha Allah, aad iyo aad u fiican yahay noocaanaytood. Noocyo badan oo leeyahay, anwaac wa ashkaal oo ku imaadaa. Marka noocii adi aa rabtaa ka ikhtaara kartaa. Marka ani waxaan ikhtaartay noocaan ikhtaartay, calashaan noocan wuxuu ka sameysan yahay boorash. Wejigaa marsanaysaa sida scrubka caadiga ee camal aan u sameynaya oo dabiiciga ah. Wejigaa marka hore biyo ku shubaysaa, waa marinaysaa, waa ku masaajeynaysaa, kabacdina waa iska dhaqaysaa. Marka wejiga nadiif oo noqonayaa, dulduleelkana waa furmayaa. Markaas kabacdi waa markii oo maaskada aan marsanayna, markaas maaskadan si fiican noogu shaqeynaysaa insha Allah. Hadda marka waxaan marsanaynaa maaskada. Maaskadana waxaa fiican in wejiga la mariyo oo indhaha aan loo dhaweynin, indhahana laga ilaaliyo, laino wejiga maqaarkiisa iyo indhaha maqaarkooda ma islaha. Indhaha maqaarkooda waxa waaye khafiif waaye. Waxaa fiican maaska kasta aa marsanaysid inaad ka ilaalisid indhaha oo yacni wejiga le aa marisid. Waxaan ku haynaysaa ilaa wejiga uu ka qalalo. Wejiga markii uu kuu qalalo kabacdi waxaa ku dhaqaysaa biyo. Saabuun ma ku dhaqaysid bes, waxaa la rabaa inaad biyo le aa ku dhaqdid, laina haddii saabuun aa uga daba marisid nafaqadii dhanba waa iska dhaqda. Marka waxaa fiican markii maaska kasta aa marsatid inaad biyo iskaga dhaqdid. Biyaha markaa ku dhaqdid oo qalajisid kabacdina waxaa la rabaa inaad isticmaashid toner ama waxaa isticmaalaysaa ma'ward. Kadibna waxaa isticmaalaysaa moisturizer ama cream muratiba isticmaalaysaa, ama xataa waxaa isticmaali kartaa saliida isticmaalaysaa aa marinaysaa. Marka ma fiicni in lagu dhaafo maaskada markii aa ka dhaqdid kadib inaa iska dhaaftid, yacni adoo kareemna marinin saliidna marinin ma fiicno. Waxaa fiican markasta oo maaska aa marsatid markaa iska dhaqdid inaa uga daba marsiisid kareem ama saliid uga daba marsiisid. Waxaan rajeynayaa asxaabteeda qaaliga ee dhammaantiin inaad ka wada hesheen videoga. Like iyo share dhaha, la wadaaga asxaabtiina. Haddii anugu cusub tahay soo dhawow, gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawow. Channelka subscribe dheh, like iyo share, bellkana on ka dhigo. Waxaanoo balan ee videoga dambe insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.